Lama dhimanin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayr uu og yahay oo ummaddan loogu soo dhiibay.
Culimmada tabliiqiyiintu halkay ka soo bilaabeen magaalada Hargeysa, masjid yaroo kooban oo jamaaco weyn ku yaalla ayuu ahaa.
Sheekhii igu tabcay ee maanta inaan derajadaas soo gaadho sababta u ahaa, Sheekh Axmed Daarasalaam baa halkaa fadhiya.
Daawadayaal, halkani oo maanta ah magaalada Burcada Yar waxaa si toosa uga furmay kulanka tabliiqa oo ay ka soo qayb galeen dad lagu qiyaasay 70,000 oo qof, kuwaasi oo sida barasaabka gobolka Maroodijeex sheegay iskaga kala yimid ilaa 40 dowladood ama 40 waddan oo caalamka ku yaala. Kulankani ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah. Intaa uu socdana waxaa halkani lagu soo bandhigi doonaa ama laga jeedin doonaa khudbado ku saabsan dhanka qur-aanka iyo weliba fiditaanka diinta. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa si toosa u furay, waxaana kala qayb qaatay wasiirka maalgashiga iyo sida oo kale barasaabka gobolka Maroodijeex.
Kulankan diiniga ah, ijtimaacan weyn ee galabta halkan aynu isugu nimi aynu ku furayno, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo mid barakaysan, mid raad wanaagsan u reeba ummadda muslimiinta ah. Sidaasaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ka baryaynaa. Walaalayaal, dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo istaagaa waa shaqada ugu sharafta badan ee qof bini aadani uu qabto weeyaan. Waa shaqadii ambiyada, waa shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa shaqadii Nebi Muuse, waa shaqadii Nebi Ciise, waa shaqadii ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo dhan. Shaqo la qabto taas ayaa ugu khayr badan, taa ayaa ugu fadli badan. Meel weyn oo sharaf leh oo qiimo leh ayaa inta halkan isugu timi iyo inta walaalaheena inaga maqan ee aan u suuro gelin inay halkan galabta yimaadaan, shaqadaas ayay u intisaabayaan oo ay ku abtirsanayaan. Marka waxaa ku bishaaraysataan in xil weyn oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu adduunyada kaga tegay ummaddiisa in aa gudanaysaan. Nebiga waxaynu qiraynaa, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, annahu ballaqa arisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma wajaahada fi llaahi xaqa jihaadihi xataa ataahu alyaqiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyada kama tegin ilaa maa min khayrin ilaa waqad dalla calaa ummatih, wamaa min sharin ilaa waqad xadara min ummatih. Haddii uu khayr jirana ummaddiisa wuu u sheegay oo lama godgelin oo lama dhimanin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayr uu og yahay oo ummaddan loogu soo dhiibay ilaa waa gutay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo shar ahna ummadda waa uu uga digay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, maadaama rasuulku calayhi salaatu wasalaam muhiimaddiisii iyo shaqadiisii uu gutay muddo yar oo kooban oo islaamku uu fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha uu gaadhay meel walba, xilkii iyo waajibkii risaaladdu innaga ayuu inagu soo wareegay, culimmada ayuu ku soo wareegay, ducaadda ayuu ku soo wareegay. Ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa xilkaasi maanta uu saaran yahay. Walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin inaa xilkaa maanta aa u soo ururteen oo halkan aa isugu timaadeen. Walaalayaal, tacabkan maanta aa arkaysaan rag baa Ilaahay subxaana wa tacaala u diray, kuwa maaragtaa nool iyo kuwa dhintay intaba waa ay leeyihiin. Marka intii dhimatayna waa u naxariisa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay dembiyadooda ha dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa iyo naxariistiisa Allaha siiyo, Rabbi subxaana wa tacaala raalli ha ka noqdo, ana mid barakaysan Allaha ka dhigo. Xukuumadda Somaliland haddii aanu nahay, wasiiradii waa kuwa agtayda fadhiya, barasaabkii gobolka Maroodijeex waa ka dhinacayga fadhiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu idinka sidnaa hambalyo iyo salaam baanu idinka sidnaa. Waa uu taageersan yahay dacwadda tabliiqa ee khayrka qabta.
Anigu ka barasaab ahaan, kol haddii gobolkaygii ama madaxda ka joogtaan, waanu idin soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Alxamdu lilaah, waxaa mudan tihiin in laydin soo dhoweeyo, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Masjidkanna tabliiqiyiintu, culimmada tabliiqiyiintu halkay ka soo bilaabeen magaalada Hargeysa, Masjid yaroo kooban oo jamaaco weyn ku yaalla ayuu ahaa. Dabadeedna marxalado badan buu soo maray. Maanta waxaas oo ummad ah oo sida naloo sheegay 70,000 oo qof in ah ayaa maanta halka kan isugu timid. Waxaa la isaga yimid Africa iyo Asia iyo Yurub iyo Maraykan, qaaradaha oo dhan ilaa Australia, meel walba waa la isaga yimid. Waa wax weyn, waanu idin soo dhoweynaynaa.
Farxad gooniyey maanta weliba aniga ii sitaa xaqiiqiyan marka laga eego. Kam yaan halkaa dambe soo fadhiyey ijtimaacan oo kale oo anigu aan ka ambabaxaya, anigu ama 4 shuhuura ama 40. Maanta inaan halkan fadhiyo oo aan halkan fadhiisto waxay ka mid tahay midhihii culimmadeenna waaweyn ee tabaca iyo tacabka geliyey dacwadda. Waxaan halkan ka salaamayaa oo runtii aan aad iyo aad iyo aad maanta qiimo weyn iile inaan halkan ka soo hadal qaado sheekhii igu tabcay ee maanta inaan derajadaas soo gaadho sababta u ahaa, Sheekh Axmed Daarasalaam baa halkaa fadhiya. Walaalayaal, talaata ayaamka halkan aynu ku sugannahay waan joogaa. Halkanaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo doonayaa ducada inaan qaato insha Allah. Idinkama fogi ballanna waxaan ku qaaday insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaanan noqonin ducaad dacwadda ka maqan ee aan ahaada nin u maqan.
Khaalid Xuseen Cilmi, telefishinka SAAB, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.